Xildhibaanada, madaxda iyo shacabka halkan nagala socda dhammaantood waa salaamaya. Waxa weeye arrinta ugu xaasisan xasaasisan weeye arrinta ku saabsan miisaaniyadda. Anigu dadkii dhowaan kusoo biiraan ahaa xildhibaanada, ilaa iyo maalintaan imi ilaa iyo maanta miisaaniyadda unbaa iska daba ka wareegaysa. Waxaana waxaa loo baahan yahay haddii ay daacad kaa yihiin, haba qaldanaadaan oo qaladka ku jiro, laakiin inay mar go'do. Wuxuu hadday jiitamaan, waxaa xaqiiqo ah wax aan la qaadan karin iyo wax la leeyahay ha la qaato inay meeshaas isku herdinayaan. Miisaaniyadda iyo howlaheeda iyo wasaaraddeeda ku shaqada leh si gaara waxaa ka muuqda ballanqaadiyo rasmi ah oo weliba xildhibaanadu ay dulqaad badan ka sameeyeen, halkanna wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda ay nagala hadleen oo aan waxba ka suurtagelin. Haddii ay arrintu sidaas u caddahay, waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii aynu 2018-kii miisaaniyadda aynu ku sheegnay xuquuqdii xildhibaanada ka maqnayd oo lagu ballansanaa, wasaaradduna noo ballan qaaday inay xuquuqdooda xildhibaanadaas ka maqan siiso bisha lixaad, haddana aanay ilaa maanta waxba laga hayn. Tan haddeer toole ka soo mid ah oo la sheegsheegayo oo konkareetka ah oo miisaaniyadda tan baarlamaanka ku baxda, tan maxaan ku yidhaahdaaye baarlamaanadii kale, hadda sidii xildhibaankii Dalxa uu kasoo dhawaajinayay, waxay arrimahaasi muujinayaan in ay mudan tahay miisaaniyadda maanta naloo keenay in la celiyo.
Xildhibaan, wax yar aan ku saxo. Horta miisaaniyad waa xisaab xir oo 2017-ka, taas doodaada ku bees garay ma aha.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Xisaab xirkaasaanu ka hadlaynaa. Xisaab xir wax badan baa nooga muuqmuuqda. Waxaan ku talinayaa guddoon ahaanna usoo jeedinayaa, ajendayaal badan baa noo yaalle, in aan hawshaan dibna loo ku dhigo oo dib la isaga arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsaned mudane guddoomiye. Xildhibaan Mahad Salaad.